Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyey Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arilisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa, qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta iska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye. Badbaadada Beesha Biimaal, isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyey Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arilisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, Dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan, cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dawladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, wadankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale ina ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaawdiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arilisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan, cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay.
Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tanka labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka talafaro laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaawdiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arilisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaalad nagu kici rabtaa, qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta iska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal. Wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye. Badbaadada Beesha Biimaal, isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan ka labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaawdiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, Caawa ma wado wax aad ku arlisaan. Caawa ma wado, waxaan nii wadaa arrin muruga leh. Maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn, waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan, cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha badbaadada beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arlisaan. Caawa ma wado, waxaan nii wadaa arrin muruga leh. Maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn, waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan, cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan.
Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Wadankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dawladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, wadankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale ina ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha badbaadada beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arlisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa, qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Wadankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, wadankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale ina ismoodin, aad isku sheegtaan.
Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka talafaro laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arlisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa, qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal. Wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye. Badbaadada Beesha Biimaal, isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan ka labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale ina ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arlisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal In aan la ishuri doonin degmada Marka. Maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaalana u kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta iska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama isdhiiba, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, waddankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan kale labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale ina ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka talafara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa, laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Golaha badbaadada beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culimaaudiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arilisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh, maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn. Waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa, farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaalana u kici rabtaa qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta iska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal, wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye badbaadada beesha Biimaal. Isku tashada ama Is ina ama isdhiiba dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dawladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, wadankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan ka labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal. Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doonaa haddii Ilaah is yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Golaha Badbaadada Beesha Biimaal, dhammaan rag iyo dumar, culamaawidiin, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, waa idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii Yariisow, ahna xogeeyaha dowladda hoose, kasoo hadlaya degmada Marka. Walaalayaal, marka horte waa idin salaamay. Salaan kadib, caawa ma wado waxaad ku faraxdaan, caawa ma wado wax aad ku arlisaan, caawa ma wado. Waxaan nii wadaa arrin muruga leh. Maadaamaan aan yahay laba oday oo waddanka u halgamaysay aan ahayn, waxaa idin sheegaynaa, idin sheegayaa farka maqodna faanoole. Waxaad ku talagelaysiin dagaal in aan la ishuri doonin. Degmada Marka maamul ma jiro, tala fara lagu haayo ma jirto. Beesha dhexdeeda waxaa jiro culeys badan. Nimankii aan la dagaalamaynin tan iyo halahaan magaalada ayagaa wax walba iska joojinayo. Heer waxay taagan tahay shaleemadii aan hoolka galan la joojiyo, dowladda hoose horteeda in fiyoor lagu suubiyo la joojiyo, meelihii dhan ay ayaga joojiyaan, dabajeexi ay wataan, qorya ay wataan. Cid la hadlaysana markaan la hadlana aan indhaha u shitana in laga hor imaanayo oo dagaala nagu kici rabtaa, qababababac aan duqa as leeyahay. Marka magaalada Marka kolley bu waxaad ogaataan in aan dalkii gacanta aska baxay, aan la haysan. Wixii waa xoroobay iyo xuraan nahay iyo ma jirto. Lama huraayo dagaal, lama huri doono dagaal. Wax xuraysan ma jiro. Zamankan nimankii waa issoo aruursadeen, marka way kasoo buuxsameen. Tan kale labaad, walaalayaalow, caawa runti kama dambeys waaye. Badbaadada Beesha Biimaal, isku tashada ama isdhiiba dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, tala fara laguma haayo. Annaga madaxdeenana tala waa ismari weynay. Waddankan wiilal badanaa ku dhinteen, wiilal badanaa ku agoomeen, ku dhaawacmeen. Hadda wixii dhan waa la ilaabay. Hadda nimankii meel kasta igaa jooga, wadan shaqooyinkii dhan ayagaa istaajinaya. Dhaqaalihii magaalada guddoomiyaha maaliyadda iyaga waaye, ayagaa gacantaas u galay. Aniga xogeeyaha dowladda hoose wax aan tala fara ku haya ma jiraan. Marka soo tashada, Biimaal ha tashado, haddii kale hala isdhiibo. Halgankii waa burburay, wadankii waa kow iyo hadda waaye. Marka runta lagama raysto. Tan ka labaad, waxaan iga codsanayaa codkeyga adinka gruubkiina maahana meel kale na ismoodin, aad isku sheegtaan. Waxaad ku talagelaysaan isdhiibitaan, in la isdhiibo ama xabad, wax kaloo ka jira male. Waddanka tala fara laguma hayo. Marka waa idin salaamay. Wixii kaloo war dheeraad ahna oo jawaab ahna waa idinka sugi doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin waddanka wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro, wax xuraysan ma jiro. Hadda iyo kow iyo dagaal.
Wixii jawaab ahna adinkaa nila sugi doona haddii Ilaah is yidhaahdo.